Hadda doodu waxay fiiri, adigu hadda waxaad tiri sheego ninka cidda inay fadhiday, asna wuxuu ku yidhi adigu hor sheego. Hadda waxaad isku haysan waa hor sheegashadii. Kiinii hor sheegan lahaa in go'aan laga gaaro soomaa marka oo la yidhaha qolo heblaha hor sheegato, ama reer Kulmiyo idinka hor sheega qofka idiin fadhiya, ama reer ila hor sheegashadiiba hadda isku haysaane. Hor sheegashadaas waa in xal laga gaaraa marka.
Ma maqlaysaa?
Waa in cod la geliyaa.
Barono, haddaba ii kaadiya.
Ika andhamay, andhamay walaal, aan wada dhamayo.
Ilmaada reer barano inta hadal kale ilmaada reer Kulmiyo Maxamed Caynaba ayaa
Xisbiyadan Ar hadalkaba.
Warniyo aniga cidi inaadan canaa u hadlayo Kulmiye, cidi ka daba hadlaysaa ma jirto.
Siida hadalka fahansiin.
Siidaan iyo Barono hadalkaaga.
Qolyaha kale ka garab hadlayaan ha ka joogsamaan siida Barono.
Ha Inaadan Cabdullaahi baalka inaad ilmaada reyaal, horta waxana waa debate, waa dood, jiq bay isku kintaa. Adigu sheego iyo adigu sheego. Hadduu adigu shubakaa sheegatid, midkaa sheegtid, mid kale inuu ku beegayaad fahansan tahay. Asna haddaa mid sheegtid, mid kale ku beegaya. Adigu waxaad rabtaa inuu ayaga hor sheegtaan, ayaguna waxay rabaa in adigu nin kuu fadhiyo hor sheegato. Isku mari maysaan marka halkaa. Haddaba labadiidna kii wax hor sheegan lahaa in buul la geliyo. Xisbiyadan kole cod bay ayagu laftigooda ku tartami doonaan, soo kursiga lagu kala fuuli doono soomaa. Buul wax looga cararaa ma jirto, ila doorashadaba cod baa lagu kala baxaaye. Xisbiyada hadda aad kala taageeraysaan u doodaysaanba cod unbay ku kala bixi doonaan. Labadiinna qofkii hor sheegi lahaa qofka metelaya buul ha la geliya. Aragtidaasaa soo jeediya anugu ku socdo.
Niyo Barono, waa si wanaagsane. Aniga haddaad i maqlayso inaanuu mid baan anigu kuu sheegayaa. Buul annagu kuma gelayne, waxaanu ku gelaynaa dood nimankaasi niyow haddii ay doonayaan. Anigu warka waa caddeeyey. Waxa meesha yaallaana waxa weeyaan waa la iska garanayaa, idinkuna waa arkaysaanoo rag wixii fahansan baa tihi. Halkaa imaka inamadaasi waxay soo saareen inaan awala hadeeg, sababtuna wax kale ma aha, inay ku gabadaan bay doonayaan oo yidhaahdaan nin awali markuu fadhiisto nin kaleoo awala in laga horgeeyo. Muhiimadoodu waa intaasun. Halka iminka inankii iyaga afka xisbiga ku hadlayee Kulmiye ee reerkooda ahaa way diideenoo waa kii inanba halkaa ka soo boodo yidhi anaa fadhiisanayo ka hortegay. Hadeeg marka inaadan wixii meeshii uun iska fahmaynaa niyow, anigu doodan waxaan u arkaynaa uun iska ila meeraysi, waxa weeyaan aan raad lahayn. Warkuna waxa weeyaan wuxuu ku eegyahay oo raganimadu ku jirtaa inaadan nimankaasi niyow sidaa raganimada laanu yeelnay. Cidina cid qori kuma hayso, cidina cid waxa weeye meeshan waxba uma yeedhiso, cidima khasbay, khasab meesha ma yaallo. Dood siyaasiyaa taallaa. Aragtidaa siyaasiga ahi, warniyow haddii nimankaasi ay leeyihiin ninkaasaa annaga nagu matala, waxaa meesha yaalle waxa weeye aynu maanta oo dhan ku warwareegaynaa waa intaasun. Inankaa in adeerkay anagu kama xumin, waa matali karaa. Iyaga ka matalaya xagga iyaga ka socdee siyaasadaasun ka hadlayana waa diidan yihiin. Marka meesha dee caqli badni iyo waxa weeyaan tayadaa soconaysana adduunka kama dhacdo, waxa weeyaan wax jujuuba adduunka kama socoto. Niyow anu warkii waa caddeeyey, waa idinku celinaya. Haddii Cabdi Bareero fadhiyo, inankiibaa anaga noo fadhiya, warkoo cad. Haddii qof kale oo halkan iminka idinka idinka mida fadhiyana, qof kastoo waxa weeye Kulmiye ka mida waxa weeye waa matalaa. G Online baa matalaya, Midhiq baa matalaya, warkuna waa dhan yahay. Hadday intaa inaad nimadaas dood ka qabaanna oo ay leeyihiin sidaa kuma fadhiisanayna, wixii waxay noqonaysaa uun adigu see sheego yaa fadhiyo, hebel baa fadhiya. Markaan dabeedna yidhahdo hebelka ay fadhiyaan, kiisii baa fadhiya, haddana waa la bedelaya, kii kalaa fadhiya. Marka wixiina waqti lumis unbay iska noqonaysaa. Niyo buulkaana inaad anigu kuma gelino ninka la yidhahdo Bron Xarfowo. Waxa weeyaan waqtigani waa waqti iska xasaasiya. Anuu runtan ka hadlaa. Waxa weeyaan nimankan Soomaali weyn oo dhan baa u codaysa buul hadday noqoto. Runtaynu ka hadlaynaa arrintaa buulkana inaadan kuma jirno, kuma gelayno. Inamadaasi hadday diyaar u yihiin arrintaa waxa weeyaan inay nala qaataan oo sidaa ay tahay ay u fadhiistaanna, ahlan wasahlan. Haddii kalena meesha dee waxa weye qoryo layskuma hayo, cid cid khasbi mayse. Dee aan kala ceeb la'aano niyow. Waxa weeye waqtigii kale iyo waxa weye waqtigii ay usoo diyaar garoobaan xaggooda ay maaragtay noqdaan rag wixii u diyaara uun hala is arko. Doodina dee tii xalay unbaabay ahayd inaad aro waynu arkayn. Xalayba haddii waa moogtay cid waxa weeye dood wax lagu taray Ciisay nimanku ay difaaci lahaayeen oo meesha waxa weeyaan ku ilaalin lahaayeen. Marka hadalka waxaan kaga baxayaa, iyagaa maanta jaanis u baahan, anagu jaanis uma baahnin. Oo iyagaa xalay toole waxa weye saacadanu ku dulqodbadaynaynay 3 daqiiqo wax ka yar ayay hadlayeen oo hadalka haysteen. Marka maanta iyagaa u baahane, hadday doonayaan waddadaa wanaageen waxa weeye imika raallida uga nahay ee ay doonayaan inay kusoo fadhiistaan, ahlan wasahlan. Haddii kalena dee anagu guul baanu haysanaa, halkaasaanu ka daadegaynaa inagoona xisaabsanna, waana ka bax.
Haa.
Ibraahim muud gal, waxaad taadan Cabdilaahi Baa nabad.
Cabdullaahi. Cabdullaahi.
Cabdulaahi waay haye.
Ah.
Haa, new de Maxamed Caynabe wuxuu kusoo noqday isla go-aan hadalkiisii hore. Go-aan baa idinku soo jeediseen. Go-aanka idinku soo jeediseen iminka waxa weeye buul in la tuuro. Iminka anigoo aan la tashan anigu
Go'aan maahayn, go'aan maahayn, aragti beed aragti go'aan maahayn.
Maya, waa aragtidaa soo jeediseen exactly. Markii hore anagu nin baa noo fadhiyey. Ciddii bedelaada bilowday ee meeraysatay, haddii aragti laga hadlayo, G Online baa fadhiyey, xisbiga Kulmiye calankiisa u saaran yahay, doodaynu ka qayb galay ahayd. Isagaa diiday, wuu daroobgareeyey. Nin buu halkaas soo fadhiisiyey. Doodoo aan bilaaban baan anigu nin soo fadhiisan, ninkaas Farxaan Baaruud baa doodda nooga qayb qaadanaya. Haddaad adigu ka cararayso nin inadeerkaa inaad la doodo, annakaad inadeerkayo ku sheegaysan inadeerkayo hor fadhiisanay dee labadeeda. Markaa annaga aragti xisbi wadna oon inadeer iyo midii waxaaba eegeyn. Farxaan Baaruud iyo ninka wan wan aad ku sheegaysay, sida adiguba sheegaysay, ilmaadeer bay haayeen. Annagu waan iska horgeynay because waan ku kalsoonnahay ninkan. Cabdi Baradhana waa ku kalsoonnahay. Ibraahim hadduu fadhiisanayana waa ku kalsoonnahay. Taasi taa weeye. Maadaama aa bedesheen, annaguna waa bedelnay. Mushkiladda iminka taagan waxa weeye, reer Kulmiye waxay doonayaan inay nagala doodaan ciddii noo fadhiisan lahayd, iyagoo ciddii u fadhiisan lahayd aanay meesha jooginba. Haddii hebel yimaado, hebel oo maqan baan u yeedhi doonaa. Kalsooni daraa ka muuqata. Waxaan warka kusoo koobayaa, nimayo, hadalka waxba lama dheereeyo. Haddii aragtidaa soo jeediseen ah buul in la tuuro, waa ku kalsoonnahay annagu, waa ku kalsoonnahay, buulka ha la tuuro. Haddii taasaanay ahayn, soo maaha, cidda dooda ku matalaysa ha sheegaan oo ha yidhahdaan annagu waxaan ballan qaadaynaa qof qolkan saaran qof aan ahayn inaanan doonin. Taasaan ballan qaadaynaa. Inta halkan joogtaa doodaysa. Haddii ay hayaan cid dooda ka qayb qaadanaysa oo afka xisbiga Kulmiye ku hadlaysa, ha soo fadhiisato. Annaguna qof baan u fadhiisin doonaa. Simply waa adagta, laakiin way fududahay. Laakiin toodu waxaa muuqata inaanay qofkii haynin, inta joogta aanay ku kalsoonayn, qof kalena raadin doonaan. Marka dee annagu waalida ma qaadi karno. Horaa raadintii hore waqti hore nooga dhacay. Waqtigii aan ku dabaaldegi lahayn waan idiin fasaxnay, 5 daqiiqaan idin siinay, xataa shantii daqiiqa kuma iman. Iminka iyo dan haddii cid doodaysa ay nimankaasi hayaan, welcome, ha soo fadhiisato. Haddaanay hayn, soo maaha, sabab ay noo weydiiyaan ciddii fadhiisanaysaa ma jirtaba, waayo iyagaan haynba ciddii la fadhiisan lahayd. Waa idin salaamay.
Hal soo jeedin ma soo jeediyaa?
Sii daaya, raggiina kale waa inii furan tahay. Cabdi Maxamed iyo Xidig meel bay dhigeen. Sii daaya raggiina.
Hadday suurtagal tahay. Horta dee markii hore waynu ogeyno, dee halkaasaanu soo fadhiisanay annagoo wadaniya oo ninkii doona aan noo matelay Kulmiyaanu nidhi dood nala qaado, oo ninbaa maantaba la baafinayay. Waqtigu waa ka dhacay. 30 daqiiqaan maxaa ku lahayn, 30kii daqiiqa 5 daqiiqaanu ku darray. Waxaasoo dhan soo duuduub oo dee Kulmiyuun baa meeraysanayay. Iminka anuu soo jeedin baan qabaa, hal aragti baan qabaa, labada dhinacba hadday qaadanayaan. Halkan waxaynu ku saarannahay afar qof oo wadaniya iyo saddex qof oo Kulmiye ah. Hal qof oo wadaniya baa la tuuraya, saddex iyo saddex baa isku soo haraya, waa saddex Kulmiya iyo saddex wadaniya. Qof bannaanka jooga inta la iska daayo, saddexda Kulmiyana saddexdan fadhiya ha ka xushaan, saddexda wadani ee fadhiyaana saddexdan wadani midh ha ka xushaan. Soo jeedintaasaa loo qabaa.
Ma xuma soo jeedintaadu iyo xulashada yaa ku hormaraya wey. Dhibka la isku haysto waxa weeye xulashada laftigeeda yaa ku hormaraya.
Boronow, may maqlaysaa? Ma
Ma maqlaysaa, Baran Xarfo?
Muudka gal waa lagu hadlay.
Maya, nin labaad baa hadlay xagga kalaa leh, Cabdi Baradhow.
Xulashada annagaa ku Buroon.
Ninkan kalaa leh.
Xulashada annagaa ku hormaraynaa haddii saddexdan qof laga xulanayo.
Inaad muudka igeela.
Annaka
War ha, horta Baronow, waa ku salaamaya.
Su-aasha ama ka jawaaba adkow Broni weydiiyey.
Inaad waa soo dhigtay hadalka, khayr Allah ku siiyo.
Maya, su-aal buu weydiiyey, soo maaha?
Adko, adko, sug, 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 hadda soo dhawaatay be.
Su-aal buu weydiiyey, soo maaha?
Su-aashaa ka jawaabay.
Soo saddex qof oo Kulmiyaalkan kuma saarin, annaguna tusaale ahaan midh baanu tuurnay, waxaanu saddex wadaniya baanu nahay. Saddexdaa iyo saddexdaasaa midh iyo midh keliya ta laga soo saaraya. Qof banaanka joogay naga daaya, annakaana ku hormarayno qofkaanu soo saarayno.
Waa yahay. Waa taada waa aragnay.
Mee hadda Eg qora afara, qorana waa saddex.
Warkaas waa cad yahay. Waaya. Maya, way banayn doonaan kooda banayn ukaa abiye ayagaa sheegay, way banayn doonaan ukaadi.
Haa, Cabdi Baradho waa salaamina.
Inaad adkaa iskale u kaadiya haddee. Ibrahim waa hada inaad jolena Cabdi Barre ka leexe Muuse wuu fadhiyaay. Ibrahim wuu tala taa uu soo jeediyey waa arkaynaa ayagu haa la adka sii daa.
War maya, aad baa ku salaamaya Brown iyo Maxamed Caynamo iyo Gio Online iyo dhammaan akhyaarta kale qolka saaran iyo Edbiyo qolka inoo daadahaynaya. War nimayow dee.
Meesha waxaa ka socota kaa wanaagsan iyo kaa caqli badni. Halkaa qolkaa ciddii soo kortay ee doonaysay debate in lala galo ama dood hufan oo xisbiyada ku salaysan waynu arkaynay. De cidda imika maanta oo dhan galgalanaysa ee boodhkaas marmarinaysana waynu arkaynaa. Ciddii soo gardarootay ee debatekan soo dalbatay, de inaadeerow ninkii aad meeshaa soo fadhiisiseen keena, way noqon weyday. De halba go'aan yaroo aad soo malmalaaqdeen annaga aad noo soo jeedinaa, annaguna waanu ka weynaa haddaan xusbi xaakimka nahay go'aamo yar oo lasoo xarxariiqo aanu qaadano. Markaa nimayow, de doodda haddaad sidii hore ku salaynaysaan oo de ninkii markii hore idiin fadhiyey aa meesha keenaysaan, dee nin kale keela anagu waanu soo qabanaa. Laakiin sabab aa u tirahdaan saddexdiinan qof, afartaayadan qof midh hala tuuro, saddex iyo saddex aan iskugu soo baxno, markaa intan meesha saaran aanu ka soo xulanno, de caqligaas adigunbu kugu koobaya, laakiin wax annaga noo yaalla maaha. Annagu go'aankaayaga annagaa le, wixii iyo fikirkaayaga wixii aanu laaqimayno caqliga ayagaanu ka keenayna, laakiin waxa ay idinku soo xarxariiqateen idinka idinku koobnaanaysa nimayow. Marka de annagana halkaa Maxamed Caynabaa nagu matala, de isagana kaga daba dhufan mayno. Marka nimayow, haddaad dee doodda sidii hore kusii waraysaano ninka hore keenaysaana waa asxan, haddii kalena dee inaad meesha nagu kalkaxee doodba ma haysaan. Midda labaadee kale, 30 daqiiqaha ka sheekeynaysaana dabaaldega mabiidaan libaysana, xaggee dabaaldeg ka doonaysa? Maba lulata maxay leeftaa baa layidhi. Dabaaldegana aad daydaysaan waa maxay?